Maanta waa maalin Salaasa ah, bishii 11aadna ay tahay 5, 2024-ka. Waxaanu u soo jeedinaynaa dhammaan shacbiga reer Somaliland waana kooban. Saa wada og tihiin, qof kasta oo inaga mid yihi, siduu nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaame, kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Wuxuu mas-uul ka yahay naftiisa iyo ehelkiisa iyo guud ahaan dalka oo dhan buu mas-uul ka yahay. Dalkan inagaa leh, wanaaggiisa iyo waxyeeladiisuba cidday ku dhacayaan waa innaga. Waxaa laydinka doonayaa, walaalayaal, maadaama oo wakhtiga inoo hadhay uu aada u kooban yahay, in aynu xil iska saarno sidii doorashadaasi inoogu dhici lahayd si xor iyo xalaal ah, sidii aynu uga fikiri lahayn aakhiradeenna, ubadkeenna, mustaqbalkeenna, waayo dalka innagaa leh. Waxaan idinku waaninaynaa marka koowaad, wakhtiga yaree kooban ee inoo hadhay, sidii wanaagsanaydii intii hore inoogu soo dhacday, si edaab iyo akhlaaqi ka buuxdo in aynu isaga xil saarno oo aan hawshaa u dhammayno. Waxaa og tihiin ololihii waxa ka hadhay waa 5 cisho keliya. Intii kale oo 15 cisho ahayd si wanaagsan wanaagsan oo gobonnimo leh ayay inoogu soo qabyoontay. Sida hadda ka horba isaga ilaaliseen waxyaalihii mashaakilaadka faraha badan ee waaweyn keenayey, waxaan idinka doonaynaa inta hadhayna inaad shuruucda iyo xeerarka dalka iyo walaaltinimadiina iyo wanaagga aa ilaalisaan oo taa ku dhammaysaan. Warbixin kooban waxaan idinka siinaynaa intii 15-ka cisho ay soconaysay sidii wax inoogu qabsoomeen. Waa og tihiin oo xisbi kasta iyo urur kasta wuxuu lahaa wakhti isku mid ah oo habeen iyo maalin ah. Ilaa hadda wax aynu ka cabanno oo mushkilad ah Ilaahay naguma keenin. Inta hadhayna waxaan idinka rajaynaynaa in aydaan wax foolxumo ah oo isku dhac iyo nidaam xumo ah aydaan la imanin, haddii aan la yidhaahdo. Wakhtiga iminka inoo hadhay waa 5 cisho marka laga reebo maanta. Shantaa cisho waxa le saddexda xisbi ee Waddani, Kulmiye iyo UCID. Gaar ahaan labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani 4 cisho isku xigay leeyihin. Labadiinaa xisbi waxaanu si weyn ugu waaninaynaa inaa wanaagga iyo walaaltinimada iyo ummaddiinnaba u tudhaan. Taageerayaashoodana waxaanu ku waaninaynaa in aa idinkuna walaaltinimadiinna iyo wadajirkiinna aa u tudhaan. Afartaa cisho inagu soo socda si edaab iyo akhlaaqi ku jirto waxaa la doonayaa sidii anshaxa lahayd ee walaaltinimada ku jirtee tudhaaluhu ku jiray in aa u ololaysaan, haddii ala yidhaahdo. Mar labaad waxaanu idinka digaynaa ololaha habeenkii ee la joojiyey in aydaan u soo bixin. Gebi ahaan ololihii habeennimo waa la joojiyey, lama ogola xisbi iyo urur soo baxa. Sidaa awgeed afartaa cisho inagu soo socda, haddii ala yidhaahdo, wax habeen ah oo laydinka ogolaanaya ma jirto. Maalinimadiina si akhlaaq iyo wanaag ku jiro waxaan idinka codsanaynaa oo walaaltinimo leh oo istudhaale leh inaa hawshiina u qabsataan. Ragga mas-uuliyiinta ah ee u soo socda kuraasta qaranka ugu sarraysa waxaanu ku waaninaynaa inay ilaahooda ka cabsadaan marka koowaad, inay waddankooda u tudhaan, inay dadka u tudhaan, inay madaxtinimada iyo talada ay u soo socdaan inay u tudhaan. Annaga waxba noo tari mayso maalin walba ganaax, maalin walba hebel baa aflagaadooday oo midiya aanu ka hadallo, maalin walba banishment, waxba annaga noo kordhin mayso. Idinkana sumcaddarra idinku tahay maalin walba in la yidhaahdo mas-uulkii qaranka ee hebel iyo hebel baa kan iyo kan iyo kan sameeyey. Waxaanu idinku waaninaynaa waanadaa kooban ee ah, walaalayaal, qoladiina waaweyn ee mas-uuliyiintii, u tudha dalkiina iyo dadkiina. Taageerayaashana si guud waxaanu u faraynaa in anshaxa iyo wanaagga iyo walaaltinimada ay ilaaliyaan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka akhyaarta ah iyo dadka acyaanta ah ee qarankan Somaliland leeyahay, ee ugu horreyso culimmadu, sida weyn isaga xil saaray ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka maalin walba u imanayey ee tale iyo tusaaleba la garab taagnaa ee dardaarayey siyaasiyiinta iyo madaxda u tartamaya ee doorashada dalkan. Gaar Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa ragga waaweyn ee mas-uuliyiinta ah ee sida gobonnimada leh ugu tudhay dalkooda, ee yidhi maalmihii annagu aanu lahayn waxaanu ka joojinnay gobollada bariga in aanu ololihii iyo hawshoodii iyo tarabalkoodii ku wadno, annagoo xaaladda dalka qiimaynayno u tudhayna yidhi. Kuwaana aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Inta hadhayna waxaanu idinka codsanaynaa sidii markii horeba aa ugu tudheen qarankiinna inaad mar labaad ugu tudhaan. Mar saddexaad oo ah marka ugu dambeeya, waxaanu u mahadnaqaynaa guud ahaan shacbiga Somaliland ee walaalaha ah ee ay ka dhexayso danta quri. Waxaanu leenahay, walaalayaal, haddaa wax iska dumisaanna dee idinkaa iska dumiyey, haddaa wanaajisataanna idinkaa wanaajiyey. Ninkii geela u heesayey wuxu uhi waa naftaadee naanida ha jabin. Waxaanu idin leenahay waa naftiinnii, nabadgelyo ayaa naas la nuuga leh. Markaa walaalayaal, aan nabadgelyo maalmaha hadhay ee inoo hadhay aan ku dhammaysanno. Waana mahadsantihiin.